Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu dalbaday inaan la dhimin awoodda ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalkoodu bishan Maaraj. Waxaa warkan uu Antonio Guterres ku sheegay warqaday wakaaladda wararka ee AFP heshay oo uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Lama oga sababta uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u doonayo in ciidamada AMISOM ay sii lahaadaan awoodda ay imika ku howlgalaan oo dowladda Soomaaliya aanay wax faragelina ku lahayn howlgallada AMISOM. Marka ay bishani dhammaato, dowladda Soomaaliya ayaa yeelanaysa awoodo dheeraad ah oo ay ku amarto ciidamada AMISOM oo loo bixin doono ciidamada ATMIS wixii ka dambeeya bishan. Antonio Guterres wuxuu xusay in laga sii wada shaqeeyo sidii taageero dhaqaale loo siin lahaa howlgalka shaqada bilaabaya ee ATMIS, inkasta oo warqadiisa aan lagu qeexin lacag ay Qaramada Midoobay ku taageeraysa howlgalka. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay bixiyaan kharashaadka ku baxaya ciidamada ATMIS. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ay Soomaaliya hore u diiday in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la keeno gudaha Soomaaliya, isla markaana howlgalka ay si wadajira u maamulaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. AMISOM oo iminka gaadhaysa 20,000 oo askari waxaa la filayaa inay Soomaaliya ka baxaan sanadka dambe ee 2023 marka uu dhammaado, iyadoo mar walba 2,000 oo askari la dhimi doono bilahaas. Howlgalka ATMIS oo lagu sheegay mid ku meel gaadh ah ayaa noqonaya howlgalka soo afjaraya howlgalka ay Midowda Afrika 15kii sane ee lasoo dhaafay ka wadeen Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.